Markaannu annagu booliis nahay, waxaannu u igmannahay ilaalinta shuruucda dalka.
Waxay hirgelinaysaa hirgelinta siyaasadaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waa in islaanta adhiga la joogtaa ay fahamtaa geedkan.
In la badbaadiyaa nolosheenna oo aan badbaadinayna ayay ka mid tahay.
Anoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaag, bulshaweyntayda ugu baahi badan unugan, si mug iyo miisaan le baanu ula shaqaynaynaa, commitmentigaana waa gelaynaa anagu.
Annaga hawl iyo xil badan bay naga furteen, dhib badan baa taliyayaasha qaybadeeda haysatay.
Waxay mas-uuliyaddoodu tahay oo xeerku sheegayo inay dejiyaan.
Shirweynaha wadatashiga iyo howlgelinta unugga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirweynahan oo ujeedadiisu tahay ilaalinta deegaanka, dhowrista duurjoogta, kor u qaadista wada shaqaynta wasaaradda, ciidanka booliiska, xeer ilaalinta iyo laamaha garsoorka iyo weliba isuduwayaasha wasaaradda deegaanka ayaa waxaa si rasmiya u furay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waxaa kaloo shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday heer qaran iyo heer gobol, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha gobolada dalka, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, taliya qaybeedyada gobolada dalka, mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi.
Runtii wasaarad ahaan farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta idinku soo dhoweyno munaasabadda furitaanka shirweynaha la tashiga iyo howlgelinta unugga ilaalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaarad deegaan ahaan, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga iyo dadaalada wasaaraddu mar walba ugu jirto ilaalinta deegaanka, waxay hirgelinaysa hirgelinta siyaasadaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo xeerarka u yaalla wasaaradda. Waxay si rasmi ah u hirgelinaysaa unugan oo ah unugga ilaalin doona mustaqbalka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaba, si loo xoojiyo ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, kuwaas oo lafdhabar u ah nolosha bulshadeenna, kobaca dhaqaalaheenna dalka iyo xaqiijinta mustaqbalka waara oo jiilasha maanta iyo kuwa soo socdaba. Mudanayaal, deegaanku wuxuu maanta waajahayaa caqabado aad u waaweyn sida isbeddelka cimilada, xaalufinta dhirta, nabaadguurka dhulka, ugaarsiga iyo hoos u dhaca kala duwanaanshaha noolaha. Caqabadahaasna waxay toos u saameynayaan dhaqaalaheenna iyo mustaqbalkeennaba. Sidaa daraaddeed, howlgelinta unugani ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtu waa tallaabo muhiim ah.
Waxaa loo baahday, uu qaranka Somaliland u baahday, in la sameeyo unug ama unit, sida doonto ama wixii doonaha lagu magacaabe, loogu talagalay ilaalinta iyo muxuu ahaaye hagaajinta deegaanka Somaliland. Unugaas waxaa kow ka ah ama hoggaankiisa leh Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, guddoomiyaasha gobolada dalka, taliya qeybadyada ciidamada booliiska qaar ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale.
Wada ognahayna ilaalinta deegaanku waa waajib diini ah marka koowaad, sidoo kale waa waajib sharci ah qof kasta saaran, miyi hadduu ku nool yahay iyo hadduu magaalo ku nool yahay. Marka deegaan la soo qaado, waxaa la xasuusanayaa waa nolol. Nololna waxaa loo raadinayaa waxaa weeye xayawaanka aadamuhu uu caqliga u leeyahay, mas-uuliyadduna cidda ay saaran tahay waxa weeye aadamaha. Waxaan diyaar u nahay ka qayb qaadasho kasta oo awoodeed oo lagu ilaalinayo deegaanka.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa aasaaska unugan oo wasiir ha kala hadhina aanu kaa codsanayno sanad walba in miisaaniyadda lagu daro, dee ciidanka loo kordhiyo, ciidanka unugani ka kooban yahay. Runtii annaga hawl iyo xil badan bay naga furteen, dhib badan baa taliyayaasha qaybadeeda haysatay ama guddoomiyayaasha gobollada iyo isuduwayaashaagaba, laakiin maanta mar haddaanu haysanno xeer ilaaliyo u gaar ah oo kiiskii la hordhigayo iyo garsoor u gaar ah, runtii Kiisaskii naga daahi jiray ama cabatikii maxkamadahaanu ka cabanaynayna meeshuu ka baxayaa.
Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska oo magaciisa iyo magacaygaba ku hadlaya, markaannu anigu booliis nahay waxaannu u igmannahay ilaalinta shuruucda dalka, xeerarka dalka, fulintooda, dabagalkooda, dhaqaajintoodaannu igmannahay. Waannu fulinaynaa, waana la shaqaynaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Taliya qaybeedyadu waxay ku amran yihiin inay awalba way la shaqaynayeen isuduwayaasha gobollada, waanay ilaalinayeen. Waxay ku amran yihiin inay ilaaliyaan oo ay dabagalaan.
Waa ciidan loo tababaray, lagu abaabulay sidii loola dagaalami lahaa dadka caadaystay in ay deegaanka baabbi'iyaan, dadka caadaystay in ay duurjoogta ka ganacsadaan. Waa ciidankii loogu tala galay in ay gacan ka geystaan.
Qodob ka mid ah xeerka deegaanka amba xeer number 69 oo waajibinayay in la sameeyo unug u gaara oo ay ku jiraan xeerlaaliyaal, garsoorayaal iyo ciidanba, ayaanu uga mahadnaqaynaa inuu qodobkaa fulintiisii ku dhiiraday wasiirku.
Maxkamadaha dalka waxaa maalin walba ay dhegaystaan, ka garnaqaan, go'aamano ka soo saaraan dacwadaha deegaanka iyo duurjoogta, iyadoo go'aamadaasi maalin walba lagu badbaadiyo deegaan la dhibaataynayo, duurjoog si sharci darraa loo ugaadhsaday. Maxkamaduhuna waa hubka ugu weyn ee maanta aynu ku badbaadin karno deegaankeena.
Waan soo dhowaynaynaa ciidanka tiimiska ee loogu talagalay inay ilaaliyaan deegaanka iyo duurjoogta. Dhammaan ciidanka buluuska ee dalku ama ciidanka qaybaha ee gobolladu waxay wasiir iyo agaasama diyaar u yihiin iyo guddoomiyaal inay deegaanka iyo duurjoogta gobol kasta ku nool ilaaliyaan.
Waana wax badan ka tari doona ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaba oo culays badan runtii inagu haysay. Aad iyo aad baan qodobkaa ugu soo dhowaynaynaa.
Laamaha garsoorka, maamulka gobolka iyo deegaanku waa inaynu si xilkasnimaa mas'uuliyad isaga saarno in deegaan qurux badan oo u qalma in la aqoonsado in laynagu yimaado haddii la yidhaahdo.
Ugu horreyn waan u mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa runtii siyaasadda ay kaga shaqaynayaan in la ilaaliyo deegaanka iyo duurjoogta. Runtii ay soo sameeyeen shirkan iyo siyaasaddan runtii aynu ugu talagalnay inaynu ku ilaalino deegaanka, innagoo runtii siyaasadda madaxweynaha qaranka wasiirku uu ka duulayo in la ilaaliyo deegaanka iyo sidii runtii deegaanka lagu ilaalin lahaa. Aad iyo aad baan mudane wasiir iyo tiimkaagaba idinka mahad celinaynaa.
Wacyigelinta bulshadeenna, inaynu ku wacyigelinno bulshadeenna guud ahaan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waa in islaanta adhiga la joogtaa ay fahamtaa geedkan iyo duurjoogtiisu nolosheeda iyo nolosha neefkeedu inuu ku xidhan yahay. Waxaan soo dhowaynayaa unugan, waanu la shaqaynaynaa gobol ahaan.
Mudane Cabdulaahi iyo tiimkiisa aad baan u mahadnaqayaa. Ama ku hadlaya magaca gobolka Sanaag, bulshaweyntayda ugu baahi badan unugan si mug iyo miisaan le baanu ula shaqaynaynaa, commitmentigaana waa gelaynaa anagu. Waa fadhiyaa talahaygii ciidanka booliiska, isku duwahaygii.
Marka deegaanku in la badbaadiyaa nolosheenna oo aan badbaadinayna ayay ka mid tahay. Beesha geed laga gooyo roobna kuma do'o, dadna kuma noolaadaan, duurjoogna warkeeda baddaah. Waxaa ugu daran ee roob la'aanta inoogu wacanna waa xaalufka ku dhacay dhulkeennii. In la badbaadiyaana waa mid innaga ina saaran inta hadhay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalinaya wasiirka iyo tiimkiisa howlgalka ballaaran ee ay ugu diyaargaroobayaan ee ay intaasoo dhan isugu keeneen.
Gabagabada halkaasi waxaa hadal dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Cabdilaahi Geeljire.
Qaybta aynu maanta u fadhino dhammaystirkeedu waxay ka mid tahay dhismo soo socday oo xeerarku ay dhigayaan wasaaradda Oo uu kani u dambeeyey. Waxaanu hirgelinay guddida guud ee deegaanka ilaalintiisa oo ka kooban sagaal wasiir, laba xubnood oo midna guurtida yahay, midna golaha wakiilada, iyo guddoomiyaha hay-adda fayadhowrka ama tayada, quality controlka la yidhahdo. Waxaa ku xiga hay-addaas waa hay-adda guud ee siyaasadda u dejisa. Meesha sagaal wasiir iyo ay marayaan xubnahaasi waa guddida u sarraysay. Waxaa ku xigta guddi iyana sagaal agaasimaa oo uu guddoomiyo guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaraddu. Sagaalkaa agaasimo guudna waxay mas-uuliyaddoodu tahay oo xeerku sheegayo inay dejiyaan standardka ama halbeegga lagu maamulayo deegaanka. Barasaabadeenu waa barasaabadii maamulka matelayey, madaxweynaha gobollada ku matelayey ee maamul daadejinta ka mas-uulka ahaa. Horta inteennaas iyo wasaaradda hoggaaminaysa siyaasadda xusbiga iyo amarka madaxweynaha iyo shuruucda inoo taalla ayaynu isku kaashanaynaa, inteennaasaa iskaashanayna. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaa labada cishaynu halkan joogno ee maalin tagtay barhkee tegey inaynu saanina u dhegaysanno waxaynu baranayno, iyana dul qaadannana.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay waday qorshe dhinaca deegaanka wax lagaga qabanayo, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay qorshayaashaasi.